Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alxaju almabruur laysa lahu aljaza ila aljanna, alcumratu lilcumra kafaaratu lima baynahuma, walxaju almabruur laysa lahu aljazaau ila aljanna. Labada cumro inta udhaxaysa qof waa loo dembi dhaafaya. Cumradan buu tegey sanadkan, sanadka dambena wuu tegey, inta udhaxaysa waa loo dembi dhaafaya. Xajka lagu baarnimo samey la ilaaliyeyna abaalgudaan janno ahayn maba lahaba. Imise qofka garanaysa xoola lahaa oo maalin maalmaha kamid hantilo ahaa oo arigiisa geelashiiba yani boqolaal iyo kumaan ku gaari jira arigiisa, maantana caydha oo laga yaabo xoolahan iskada ka bixin jirin oo xaj aanu ka tegin. Maanta xoolihii way baxeen, qaarna way ka tageen, qaarna way ku reebeen. Waayo xajka hadduu ku waajibay sidii buu saaran yahay, waa laga rabaa. Israaciya oo iska dabageeya xajka cumrada, iska dabageeya, ku rakaata, ku rakaata. Fa ina almutaabacata baynahumaa tanfi alfaqra waaddunuub. Xajka iyo cumrada la israacraaciyo, la iska dabageeyaaye, waxay la dagaalamaya meesha ka saarayaan dembiga iyo faqriga. Walaalayaal, Nabiyullaahi Ibraahim markii uu dhameeyey Kacbada, Kacbada markii uu dhisay oo ka faaruqay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray inuu baaq jeediyo. Sida saxaabada qaar Ibnu Cabbaas oo kale laga soo wariyey, waxaa lagu yidhi markuu beydku dhammaaday, Kacbadu dhammaatay, Kacbadu halkay hadda u tukanayno, meesha u tukanayno wey, ayaa Ilaahay wuxuu amray subxaanahu wa tacaala dadkan uu yeedho. Ibraahiimoo dadka u yeedh baa leeyahay, haddaba ugu yeedh Kacbada. Nebi Ibraahim wuxuu Ilaahay codkaygu gaari maayo, adigu yeedh baa la yidhi, baaqa jeedi adigu, inaga gaadhsiinayne, adigoo ummadda u yeedh. Halkaasuu ka yeedhay markaas, dadow Ilaahay subxaanahu wa tacaala beydkiisa, yani Ilahay wuxuu ku waajibay ina Allaha wuxuu yidhi ayuha annaas buu ayuha annaas kutiba calaykum alxaj ila albeyt alcatiiq faxajuu. Beytkaas Ilaahay subxana wa taala wuxuu ku waajibay inaad timaadaane kaalaya. Waxaa la codkiisi waa la gaadhsiiyey, cirka dhulka inta udhaxaysa waa la gaadhsiiyey, meel kastoo la joogo waa la gaadhsiiyey. Wamaa qarna wuxuu ku fasiray waa ducaduu duceeyey weeyaan, fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim. Ilaahayow quluubta dadka qayb ka mida qalbiga xajka u geli, yani beytkan qalbigooda geli, say ugu soo hoobtaan oo qalbigooda u soo aado oo naftooda u jeclaato, deeto u yimaadaan. Calaa kullin Nabiyullahi Ibraahim waa duceeyey uuna yeedhay, sida bada aathaar sheegayso. Ilaahay subxana wa taala waa aqbalay. Meel kastoo qof muslim uu joogo iimaan leh, iimaan ku sugan yahay, wuxuu jecel yahay Kacbadaas, wuxuu jecel yahay yowman maa inuu ka qayb galo, maalin maalmaha ka mid ah inuu meeshaa tago ayuu jecel yahay. Ama wuu tegey ama wuu tamaniyaya ama niyadu ku hayaa. Waa maqaan barakaysan walaalayaal, waa jihaad xajka. Xajku wuxuu ka mid yahay jihaadka, xajku wuxuu ka mid yahay jihaadku ka mid yahay. Caaisha radia allahu tacaala canha marka ay tidhi nara aljihaada afdal alcamal afalaa nujaahid, nabiga Ilaahay waxaanu aragnaa jihaadku inuu yahay camalka ugu fadliga badan leh, ee miyayna jihaadtamayn? Haddaan dumarka nahay jihaadka mayna ka qaybgelayn? Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa may, lakunna afdal ljihaad, lakunna afdal ljihaad, waxaa idiin sugnaan ay leedihiin jihaadka ugu fadliga badan leh, jihaadka ugu fadliga badan leh binisbati ilaykunna ayaa leedihiin. Waa maxay? Xajun mabruur, waa xaj lagu baarnimo sameeyey, xaj la ilaaliyey oo wixii la amrayna qofkii la yimi, ixsaan la yimi, wanaag la yimi, macaasina ka ilaaliyay dembiyada. Caaisha waxay markaa laga bilaabo waxay tii waxaan go'aansaday inay xaj dambe aanan ka tegin, yaa cimriga inta iga hadhay inay xajka aanan ka tegin, macnaha la mar kasta ay timaado. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay waxa lagu bixinaya xajka, waxa lagu bixinayo xajka qarash kaga baxaya, safar hadday tahay safarkiisa, hadday tahay qarashkiisa kale, xajka waxa ku baxayaa wax jihaad kaga baxay, waxaa jihaad ku baxay oo xaj ku baxa waa isku mid. Ya annafaqatu fi lxaj kaannafaqatu fi sabiili illah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi nafaqada ku baxaysa xajku wuxuu la mid yahay nafaqa ku baxaysa maxay? Jihaadka.
700 oo jeer baa la laalaabaya, 700 oo jeer ayaa la laabalaabaya. Ha, 10 jeer maaha, ilaa 700 baa loo gaarsiinaya qofka, 700 oo jeer. Markaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alxaju almabruur laysa lahu aljaza ila aljanna, alcumratu lilcumra kafaaratu lima baynahuma, walxaju almabruur laysa lahu aljazaau ila aljanna. Labada cumro inta udhaxaysa qofka loo dembi dhaafaya. Cumradan buu tegey sanadkan, sanadka dambena wuu tegey, inta udhaxaysa loo dembi dhaafaya. Xajka lagu baarnimo samey la ilaaliyeyna abaalgud aan janno ahayn maba lahaba, abaalgudkiisu waaba janno. Xajka la ilaaliyey ee macaasida laga ilaaliyey, wanaagga ixsaanka lagu sameeyey xajku. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xajka cumrada in la farabadsado. Hadda ma aha mar baan tegey maaha, in la farabadsado ayaa la ammaanay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: taabicuu bayna alxaji waalcumra, israaciya oo iska dabageeya xajka cumrada, iska dabageeya, ku rakaata, ku rakaata, fa ina almutaabacata baynahumaa tanfi alfaqra waaddunuub. Xajka iyo cumrada la israacraaciyo, la iska dabageeyaaye, waxay la dagaalamaya, meesha ka saarayaan dembiga iyo faqriga. Waa laba cuduroo khatar ah, nas'al allah alcafwa alcaafiya. Faqriga iyo dembiga waxa kaa ilaalinayo cumrada iyo xajka la isdabageeyo, la isdabageliyo, aad ku noqnoqotid, markaasaa jaanis heshid. Ya qofku Ilahay wax siiyey inuu ku rakaato wey. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xujaajta iyo dadka cumraysanaya kacbada qabanaya inuu yihiin wufuud Ilaahay, waa wafdiye Ilaahay wey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: alxujaaju waalcumaaru wafdullah, alxujaaj waalcumaaru wafdullah. Xujayda iyo dadka cumraysanaya wafdiye Ilaahay wey, waa wafdi Ilaahay. Ya in dacaahu ajaabahum wain istakfaruuhu gafara lahum. Hadday Ilaahay u yeedhaan oo Ilaahay ay baryaan, Ilahay wuu ka aqbalaya baryada. Hadday Ilahay dembi dhaaf weydiistaan, Ilahay waa u dembi dhaafaya. Walaalayaal, jaanisku war uma haysid intuu gaadhsiinayo. Hadduu Ilahay wax ku soo geliyo, xajkii cumrada waa laba waajib, ma sinna, ma sinna. Oo xajka waa wuxuu ka mid yahay arkaanta islaamka, waa la isku waafaqsan inuu waajib yahay, arkaanta islaamku ka mid yahay. Cumraduna sida saxiixa waa waajib. Kii alla kale awood u heshid, mid kasta wuxuu waajib yahay hal mar. Xajkuna hal mar buu waajib yahay, cumradana calaa saxiix hal mar buu waajib yahay. Ya hal mar. Marka jaanis Ilahay hadduu ku siiyo, war uma haysid intaad xoogaa sii haysan doontid. Haddaad xoogaa dhaqaalaa heshid, dib ha u dhigin, dib ha u dhigin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man araada alxaja falyatacajal. Qofka xaj doonaya ama qofka xaj maagani, yani waxa lagu fasiray maxay? Man istataaca alxaj, man araada alxaja, qofkii xaj awoodaayey ha degdego. Qofka xajka jaanis u hele awoodaayey ha degdego, ha u dheereeyo. Waayo fainahu laa yadri maa yacridu lah. War uma hayo wax ku iman doona, wax ku iman doona war uma hayo, inuu xanuunsan doono, inuu xooluhu bixi doonaan, in xajkaba la xidi doono oo Ilaahay subxana wa tacala inuma keenee, yani xilliga aakhiru zamaanka ay gaadho oo duruufta adkaan doonto, war uma haysi. Yani inta qiyaamaha ka horeysa waa la xajiyaya muddo dheer, lakiin waxaa jiri doonta mar aan la xajiyayn. Ya xataa calaamadihii qiyaamaha bilaamay ayuu xajku soconaya. Nebi Ciise oo jooga, Yajuuj iyo Majuuj jooga, xajku soconaya. Lakiin haddana waxaa jirta maraan la xajiyi doonin. Mar hadduu xajku istaagana qiyama uu kacaya, qiyama waa kacaya macna weeye. Marka war uma haysid wax soo socda. Jaanis imise qofka garanaysa xoola lahaa oo maalin maalmaha kamid hantilo ahaa oo arigiisa geelashiiba yani boqolaal iyo kumanku gaari jira arigiisa, maantana caydha oo laga yaabo xoolahan iskada ka bixin jirin oo xaj aanu ka tegin. Maanta xoolihii way baxeen, qaarna way ka tageen, qaarna way ku reebeen. Waayo xajku hadduu ku waajibay sidii buu saaran yahay, waa laga rabaa. Sakadu hadday ku waajibtana waa dayn. Sakadii bergii bixin waaye, markay xooluhu baxeen, xooluhu markay baxeen kahor, inta xooluhu intaan bixin ka hor, markay xoolaha lahayd sakada bixin weyda waa lagu leeyahay. Maantaad cayrta sakada waa lagu leeyahay, waa qallaysa. Beriga xoolaha lahayd sakada dayacday, Waa dayn ku saaran. Marka walaalayaal, dad badan Ilahay wax siiyey siday isku leeyihiin dib u dhigta, dib u dhigta, dib u dhigta, sanadka dambe, sanadka dambe ayay baxaano ku dhintaan. Markaasaa laga yaaba kuwii xoolaha u ururinayeenna inay xaj iska daaye, cumrada awoodi kara, cumrada oon wax badan ba ahayn oo $1000 ka bixin waayaan. Dadkaad ku rafaadaysid ee xoolaha u dhaqaysid ee u saamaleynaysid, waxaa laga yaabaa inay hadhowto waxba kaa daba keeni waayaan. Jaaniska maanta jaanis haysataa, yaa ha laga faa'iidaysto. Cumradu iyo xajku aad buu yaryahay. Gobollada qaar, maasha Allah, aad baa loo fahmay, si xawliya loo tagaa. Meelaha qaarna waxaad mooddaa in aan aad iyo aad ugu baraarugsanayn, dad yaroo kooban. Waa jaanis walaalayaal, jaaniska laga faaidaysto. Ka haysaan ku ducaysto, ha niyeysto marka u horeysa Ilahay jaanis siiyo inuu meesha ku tago. Ya intaad xooga leedahay waxna haysid inaad meeshaa tagtid. Dad badan waxaa iska dhaadhiciyaa markaan qof weyn noqda xajiyi doonaa. Horta inuu qof weyn noqon doonto war ma haysid. Waa qodobka labaadee, xajku ma fiicna qofku da'ba. Marka meesha qofkii tagaa garanayee, qofka soo arkaa garanayee, qofku ma intuu xoogga leeyahay loo qaatay. Hadduu itaal dareeyo, naf iyo nusratona ma laha, acmaashii gudan kari maysid. Qofka ku wadana uu ku baaba'aya, kuu baaba'aya, waa sa rafaadaysaan, waa karaahiyo, adigiina aad iyo aad ay u tabcaamaysaa. Kii ku wadana waa tabcaaminaysaa, adna waa ku tabcaamaysaa. Waxyaala badan ma qabsan kartid. Xajku wuxuu ku fiican yahay yani qof waxna fahansan oo xajkii soo dhigtay oo loo akhriyay oo fahansan, xoogna ah, jaaniska intaa haysta ka faa'idaysto.